Kharashaad wuxuu ku bixiyaa inuu dad meelo kale ka keeno, halka dadkii deegaanka Soomaalida ka soo caanbaxay ama caanka ah aan la dhihin habartiin iyo Ciise ka tagta.
Xidigii waaba la fadhi hadda.
Xidigii Hargeelle.
Ninkii deegaanka ugu caansanaa.
Xidigii Hargeelle, wiilkii yaraa dhalinyarada ahaa ee caanka ahaa ee Heeraf Dheer.
Xalay hoosta looga dhiibay.
Xalay intay qabsadeen yay feedhaha ka garaaceen. Wuxuu soo qoray intay aqli qabaan yaraa, caannimadu waaba dhibaato. Wuxuu yidhi maanta anigoo salaada jimca ka soo baxay ayay saddex nin oo aabbahay la eg gacanta ay saareen.
Waa ka cumay wallahi. Hay, ma isugu tageen?
Intay isugu tageen bay bogga ka garaaceen. Nuro isaga shakhsiyan ma diidani, wuuna daadihin karaa, waana qof Soomaali ah, deegaankana lagama xigo. Laakiin waxaan su-aal gelinayaa, waay isaga loogu baahday? Ilan waa loo yeedhay, lacag baa la siiyey. Haddaan xitaa lacag kale la siinin, tigidh baa laga soo bixiyey. Maxaa loogu baahday in Hargeysa looga yeedho? Su-aasheedu waa taas. Ee isagu muxuu u yimid barnaamijkana u daadihiyey ma ah.
Waxaad ula jeedaa iyagoo ay joogaan kuwii SRTV ka shaqeynayay, iyagoo joogaan kuwo kale oo deegaanka u dhashay, in qof kale oo deegaanka ka baxsan barnaamijka dartii loogu yeero
weliba lacaga lagu siiyo. Waxaa kaloon xusuustaa wariyayaal Puntland iyo Soomaaliya inteeda kale looga yeedhay oo madaxtooyada Jigjiga loogu yeedhay, kuwa Hargeysa looga yeedhay oo madaxtooyada Jigjiga loogu yeedhay. Waxaa laga yaabaa adigaaga Nuur janaalkaaga inta ku xidhan inaysan ku xidhnayn kuwaa loo yeedhanayo, laakiin adiga laguma arkayo ninkaasna wax Ilaahay ku jeclaysiiyeyba waa la raadinayaa markii intaa laga yimaado.
Aniga Nairobi baa laga yeeri lahaa hadii la yeero, saa ma loola soo.
Maya, aduu nin heer noqbeedaad noqon lahayd.
Shacab yahow boqorani waa bishaaro maante. Guryihii batee marka ay baratameen waxaa buugga galay oo bilic looga haray guryaha ay dhisayso shirkadda Farjano Apartment Limited. Haddaba bal eeg dhismaha ugu bilicda roon. Haddii baadigoob guri aad ku jirto ama baahi weyn aad u qabto, waxaa inoo balan ah dhismayaasha ay gacanta ku hayso shirkadda Farjano Apartment Limited ayaa idiin diyaarisay guryo aad u qurxoon oo dhismahoodu ay yihiin dhismihii ugu dambeeyey dunida. Shirkadda waxa ay ka dhisaysaa guryo kala duwan xaafadaha kale ah Islii, Juja-e, Pangani, California iyo Parklands, waxayna mashruucan ka hirgelinaysaa caasimadda dalka Kenya ee Nairobi. Guryaha ay shirkaddu dhisayso ayaa ka kooban 4 qol iyo fadhi, 3 qol iyo fadhi iyo 2 qol iyo fadhi. Guri walba waxaa u diyaarsan parkinkii gawaarida. Waxaad ka heli doontaa adeegyada asaasiga sida wiishashka. Guri walba waxa uu leeyahay ceelkaasi oo daboolaya baahida biyaha. Ha ka reebin kaamirada CCTV-da, taasi oo la soconaysa dhaqdhaqaaqa amniga iyo adeeg waardiyo oo 24 saaca. Sidoo kale waxaa intaasi usii dheer motoorka korontada, nadaafadii goobihii jirdhiska iyo halkii ay carruurta ku dheeli lahayd, dukaamo iyo xarumo kale oo diyaar kugu ah qaar ka mida guryaha ay shirkaddu dhisayso. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir lambarada shaashadda kaaga muuqdo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa ama aan kaga hadli doonaa, sida aad la socotaanba, dhowaan waxaa magaalada Jigjiga ee caasimada deegaanka Soomaalida ka dhacay kulan dadweyne oo kasoo qayb galay madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Sidoo kale deegaanka Soomaalida waxaa ka bilaabanaya oo maalmahan ka bilaaban doona ciyaaraha gobolada deegaanka Soomaalida ay maaragtay isugu dhacayaan ama ay ku dheelayaan ciyaartooy halkaasi ku kala matalaya, ama gobol walba 11-ka gobol ee deegaanka Soomaalida ayaa ciyaaro isaga hor iman doona magaalada Jigjiga, caasimada deegaanka Soomaalida. Haddaba dadka Soomaaliyeed qaybo ka mid ah ama dadka deegaanka Soomaalidu waxay isweydiinayaan fursad siin la-aanta dadka deegaanka u dhashay, hadday noqon lahayd dhinaca ciyaaraha oo la sheegayo in marka ciyaaruhu ay sidan oo kale yihiin laga keensado dhinaca maaragtay wadamada deriska sida Soomaaliya oo kale, in laga keensado ciyaartooy u ciyaaro gobolada deegaanka, iyo weliba sidoo kale arrimahan iyadana waraysiyada madaxweynaha laga qaado oo dadka qaarkood ay dhaliilo usoo jeedinayaan madaxweynaha in markaasi wariyaasha deegaanku uusan inta badan la hadlin ee wariyaal dibadda ka yimaada inta badan la hadlaan. Bal arrimahaasi ayaan la faguri doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibka Guulada Ibrahim Alfi. Guulada, soo dhawow. Xalka hor.
Waa nabad iyo barwaaqo, aad baa umahadsan tahay. Daawadayaasheena waan salaamayna.
Way waa mahadsan tahay. Aan ku bilowno dhaliilaha soo baxaya, inkastoo de waxaa laga yaabaa waxa dhaliil dadka qaar u arkaan, dadka qaar ay bogaadin u arkaan. Marka laga hadlayo tusaale ciyaaraha deegaanka ka dhacaya oo kale, in la yidhaahdo ciyaartooy kale maxaa dibadda looga keenaya, dadka qaar waxaa laga yaabaa inay ammaan u arkaan oo u arkaan isdhexgalka bulshada, u arkaan in Soomaalidu ayna xuduudo kale lahayn ee maaragtay meeshay rabaan ay ka ciyaari karaan, ku Jigjiga ka tegay uu shalayba maaragtay Muqdisho ka ciyaarayay, ku Muqdisho ka yimid Jigjiga ka ciyaari karo. Haddana iyadoo taasi jirto, dadka qaarna waxay leeyihiin fursad siin la-aan baa halkan ku jirta in dadkii deegaanka cagta hoosteeda la gelinayo. Soo dhawo, maxaa ku muuqda?
Aad baa umahadsan tahay saaxiibkii Nuur, mar labaadna daawadayaasheena waan salaamayaa. Intaasi kadib, niw dhibaatadan in aan fursad la siinin dhalinyarada kasoo jeeda deegaanka Soomaalida ma aha wax cusub ee waa wax muddo soo socday ilaa iyo maantadan aan hadlaynana taagan. Deegaanka Soomaalidu waa dhul aada u ballaadhan, waa 11 gobol. Waxaa ka soo baxa dhalinyaro hal abuur leh, waxaa ka soo baxa saxafiyiin tayo sare leh, waxaa ka soo baxa dhalinyaro ciyaartooy oo kubadda cagta si fiican u ciyaar yaqaan, waxaa ka soo baxa abwaane iyo dad kale oo magac iyo maamuusba leh. Laakiin waxaa jirta arrin aan la dafiri karin oo ruux kasta iyana uu xoogaal ka yahay, oo ah in aan fursad la siinaynin dhalinyarada kasoo baxaysa deegaanka Soomaalida. Tusaalayaalkoo kooban, intaana tusaalayaasha u gelin, qolo abwaane ah baa furka tuuray. Abwaanadaas waxay haystaan waa erayo yarar oo kooban oo laga yaabo inay qaarkood 2 sadar yihiin, qaarkoodna ay 5 sadarba yihiin, laakiin xambaarsan nuxur aada u culus iyo miisaan aada, erayo miisaan aada u culus lehna diraya. Cidda aan fursadda siinaynin ee dhalinyaradan aan ka hadlayno, tusaalayaasha waa u tegi doonaa, ee aan fursadda siinaynin ee la eedeynayo horta waa deegaanka Soomaalida iyo xukuumadda ka arrimisa. Xukuumadda way sii kala qaadqaadeen abwaanadeen iyo bahashii intay haysan kari waayeen yay furka tuureen oo madaxweynaha iyo aabba iyo hooyaba uga dhigeen. Cabdishakuur Afmagaxshi.
Waxaa umalay waxaa u horreeyey Shilka.
Waa run, Shilkaa ka horreeyey. Saaxiibka Shilka aad baan halkan uga salaamaya. Wuxuu yidhi abwaan Shilke: "Yaa maanta shaal loo xidhayoo shalay ku meeraysta." Yaa maanta shaal loo xidhayoo shalay ku meeraysta. Nin saldanadiiba fadhiya.
Haddana shalay un ka hadlay.
Oo mar allaale iyo markuu kursiga soo fadhiistaba ama uu meel soo fadhiista dad la hadlaba, shalay sidan maynan ahayn, shalay kanaa la sameeyey, shalay kana, shalaydu waa shalaydee moodaysaa. Hadda 10 sano ku dhadhawaad baa laga ku dhadhowdahay shalaydu.
6 sano ka hor.
Waa 6 sano ka hor. Ilmihii aan dhalanin xilligaa shalay uu ka sheekaynayo hadda iskuulladu aadaan. Marka madaxweynuhu wuxuu ku mashquulaa shalay, halkii isaga oo kursiga ku fadhiya wuxuu uu qaban lahaa uu qaban lahaa. Uu sii wado, wuxuu yidhi: "Shaadhkiisi yaa xoorayoo shay nin kala qaatay."
Shaarkiisi yaa xooro shay nin kala qaatay.
Wuxuu ka wadaa baan u malay, isagu noumusa fasirin. Yaa wixii isagu intuu lahaa dhinac iska dhigay qowmiyado kale daba orday. Afmagaxshaa isna ka daba qaatay. Wuxuu isna leeyahay: "Yaa nabad shuruud kale ku timid sheegtay libinteeda, yaa shisheeye darajeeyey oo liiday shacabkiisa." Maxaad u malaynaysaa?
Muxuu ula jeedaa isaguna labadan bid?
Way caddahay. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cagjar, marka ay u yimaadaan laba nin oo wada socota, midi waa Etoobiyaan ama waa dadka ka yimaada buuraleyda Etoobiya, miduna waa Soomaali. Labadaa nina wada socotee u yimid Cagjar wuxuu jecel yahay ka Amxaarka ah.
Ka Soomaaliga ah buuna fogeeyaa.
Yaa, maxaa lagu ogaa?
Ikaada, waan kuu soo wadaa. Haddii ay u yimaadaan laba nin oo Soomaali ah oo Soomaalidii Jamhuuriyadda iyo Soomaalidii deegaanka ah, wuxuu jecel yahay ka Soomaalida Jamhuuriyadda ka yimaada.
Wuu fiican yahay, qabyaaladda iska ilaalinaya.
Iikaadi, qabyaalad ma ahee. Haddii laba nin oo deegaanka ka wada timid oo Jarar iyo Qoraxay ka timaaday, halkaasuu iska bedaa. Marka hore way ficnaan lahayd baasha, waxaa la dhihi lahaa nin qabyaaladda ka tegey. Laba nin oo Jarar iyo Qoraxay ka yimaadeen hadday u wada yimaadaan,
Ka Qoraxay u qaado.
May, meeshaasay qabyaaladiisa ka bilaabataa. Ka Qoraxay buu necab yahay.
Hay, ma odhan karna annaga.
Iikaadi. Marka Af Magaaxshe wuxuu ka wadaa yaa shisheeye darajeeyey oo liiday shacabkiisa. Madaxweynaha deegaanka Soomaalidu kolba qofka xiga ee ay ahayd inuu mudnaanta siiyo, qofka Soomaaliga iyo qofka Itoobiyaanka u yimaada, waxay ahayd inuu mudnaanta siiyo ka Soomaaliga oo uu matalayo. Shisheeyaha uu darajeeyey marka waa kuwa buuraleyda ka yimid ee madaxweynaha aan la jeclaysiiyey. Shacabkiisa uu liidayayna waa tan. Markhaati fur baan kuu sheegi, tusaalayaal baan dul istaagi. Madaxweynaha deegaanka Soomaalidu xaflad habeen dhaweyta uu qabtay ma garanaysaa?
Xaflad ma waraysi laga qaaday baan garanaya oo kulan dadweyne.
Waraysi ma ahayn, dad buu isugu yeedhay, isagu uu ka dhex hadlayay, xitaa su-aalo waaqaca lama weydiin.
Kulan Dadweyne aan nidhaahno, kulan dadweyne, okay.
Kulankaas waxaa laygu yidhi, inkastoonan hubin, ninka daadihinayay waxaa looga yeedhay Somaliland. Miyuu waayey wariyaasha S muxuu ahaa SRTV awaye ee faraha badnaa? Miyuu waayey hal qof oo su-aalaha u daadihiya? Ma waayin, laakiin ma uu doonayo inuu soo saaro. Waxaan ka wadaa, ma uu doonayo in agtiisa lagu arko qof deegaanka ka soo jeeda oo magac iyo maamuus yeelanaya.
Waaba la joogaan sooma kuwaas waa u shaqeeyaanba sooma, dowladdeeba u shaqeeyaan sooma?
Fiiri, muxuu ugu baahday marka inuu Hargeysa uga yeedho marti?
Waaya, halka horta aan su-aal halkaan aan kaa weydiiyo, waa waxa dadku isweydiinayaan. Afmagaxshe iyo ninka la yidhaahdo Axmed Shilke oo dhalinyarada u bilaabay suugaantan labaleyda ee labada beyd ka kooban, oo markii dambe si yara ballaaratay, adaa noo sheegi doonee. Waxa ay inta badan xilliga ay eryadaa soo saareen waxay ahayd xilligii kulanka dadweyne la qabtay. Kulankaa dadweyne ninka daadihinayay, intaana ninka aqaana, nin wariyaa ma aha, waa nin dhalinyaro ah oo maaragtay coach waxa la yidhaahdo ama maaragtay tababaro maskaxeed ah oo dadka maaragtay ka wacyigeliya dib u dhaca iyo maaragtay dhalinyaradu inay iska fadhiyaan iyo dhalinyaradu inay maaragtay ku baraarujiyeen inay wax bartaan, in maaragtay isa soo saaraan. Adugu waa coach maskaxeed wey. Ninka dhalinyarada Maxamed Cumar baa la yidhahdaa, waa reer Hargeysa. Inuu reer Hargeysa yahay cidna ma dafirayso, ama reer Somaliland yahay, laakiin reer Hargeysa laftoodu dee Jigjigay ka buuxaana waa joogaan, soo maaha? Ma la odhan karaa marka ninkani maadaama oo weriye uuna ahayn, tababaro maskaxeed ahaa, sidaas u doortay madaxweynuhu in maaragtay kulankanna uu daadihiyo, maadaama oo coach uu sii ahaa markii hore, kulankanna kulan saxaafad uun ahayn, kulan dadweyne oo caadiya uu ahaa? Ma la odhan karaa taasaa u doortay? Taasaa hadday timaado, ninkan waa nin Soomaali ah, ma aha nin Etoobiyaan ama maaragtay Xabashi iyo Axmaara ah. Muxuu yahay waxa lagu diidan yahay?
Nuro, isaga shaksiyan ma diidani, wuuna daadihin karaa, waana qof Soomaali ah, deegaankana lagama xigo. Laakiin waxaan su-aal gelinayaa, waay isaga loogu baahday? Ilan waa loo yeedhay, lacag baa la siiyey. Haddaan xitaa lacag kale la siinin, tigidh baa laga soo bixiyey. Maxaa loogu baahday in Hargeysa looga yeedho? Su-aasheedu waa taas. Ee isagu muxuu u yimid barnaamijkana u daadihiyey ma ah.
Waxaad ula jeedaa iyagoo ay joogaan kuwii SRTV ka shaqeynayay, iyagoo joogaan kuwo kale oo deegaanka u dhashay, in qof kale oo deegaanka ka baxsan barnaamijka dartii loogu yeero
weliba lacaga lagu siiyo. Waxaa kaloon xusuustaa Wariyayaal Puntland iyo Soomaaliya inteeda kale looga yeedhay oo madaxtooyada Jigjiga loogu yeedhay, kuwa Hargeysa looga yeedhay oo madaxtooyada Jigjiga loogu yeedhay. Waxaa laga yaabaa adigaaga Nuur janaalkaaga inta ku xidhan inaysan ku xidhnayn kuwaa loo yeedhanayo, laakiin adiga laguma arkayo. Ninkaasna wax Ilaahay ku jeclaysiiyeyba waa la raadinayaa markii intaa laga yimaado.
Aniga Nairobi baa laga yeeri lahaa haddii la yeero, saa ma loola soo.
Maya, aduu nin heer nogbeedaad noqon lahayd. Waxaan rabaa inaan ku daro, iska dhaaf kuwa Soomaalida diirka ka ah ee Soomaalida ah, cafwan, Soomaalida ah.
Sax waay.
Waxaa buuraleyda Etoobiya looga yeedhay youtubera aysan 10,000 oo qof xitaa ku xidhnayn oo madaxtooyada deegaanka Soomaalida looga arrimiyo seexanayay, xitaa aan hoteelo la dejinin, sida loo martisooray qiyamkeeda. Haddaaban idhaahdan kuwan Soomaalida ah aan su-aasha ka saaro, kuwa Amxaarada ah maxaa jeclaysiiyey? Madaxweynaha deegaanka Soomaalidu kharashaad wuxuu ku bixiyaa inuu dad meelo kale ka keeno, halka dadkii deegaanka Soomaalida ka soo caanbaxay ama caanka ah aan la dhihin habartiin iyo Ciise ka tag.
Xidigii waaba la fadhi hadda.
Xidigii Hargeelle.
Ninkii deegaanka ugu caansanaa.
Xidigii Hargeelle, wiilkii yaraa dhalinyarada ahaa ee caanka ahaa ee Heeraf Dheer.
Xalay hoosta looga dhiibay.
Xalay intay qabsadeen yay feedhaha ka garaaceen. Wuxuu soo qoray intay aqli qabaan yaraa, caanimadu waaba dhibaato. Wuxuu yidhi maanta anigoo salaada Jimca ka soo baxay ayay saddex nin oo aabbahay la eg gacanta ay saareen.
Waa ka cumay wallahi. Hay, ma isugu tageen?
Intay isugu tageen bay bogga ka garaaceen kowdhe.
Hay, macalimada ku dilayaan marka?
Fiiri.
Ilaa wax kaloo biyo ma garanayn xidiga Hargeylle.
Hadda cidu xitaa waxyaale inaga ma garanayne, laakiin waxay tusaale cad u tahay dadka deegaanka Soomaalida ka soo shaac baxay waa kuwa waddooyinka bogga lagaga garaacayo, kuwa aanaan aqooninna waxay noo ninkan aniga hadda waxaa igu horreysay maalinka dhaweede ee madaxweynuhu ay sheekeysanayeen.
Hay, ninkan in badan dadka la Sax waay.
Aniga markaas ay igu horreysay. Arrin waxaa jirtay 100-ka qof ee Soomaalida ugu saameynta badan marmar lasoo saari jiray oo sanad walba lasoo saaro. Kuwa deegaanka joogaa yaa damca inay ku daydaan, saa waxay soo qoreen Dee yacni inay iyaguna soo saaraan 100-ka qof ee ha 100-ka qof ee deegaanka Soomaalida ugu saameynta badan.
inay ku daydaan. Magasinki,
Sa hal qof waan ka garan waayay.
Ma 100-kii qof?
Tiro yar oo Mustafa Cagjar ay ku jiraan yaan ka gartay. Hal qofba waan ka garan waayay. Maxaa sababaya? Waxaa laga yaabaa inay yihiin dad saameyn leh oo iyagu ay garanayaan, laakiin ma naqaano. Waxaa sababaya inaynan aqoonin, tayana laga yaaba inay leeyihiin. Xukuumadda deegaanka joogtay ma aha mid dhiiri gelinaysa dhallinyaradii. Ciyaartooy wiil yaroo kubad la buufiya caydhcaydhinaya imisuu Nogob jooga ama Wardheer jooga ama Qabri Dahare jooga?
Afdheer bay u badan yihiin.
Deegaanka oo dhanba in millions degmooyinku ay ku bixiyaan oo Soomaaliya looga raadsado wiilal yararoo kubadda laalaaba, maxay ku
Labada nolol ciyaartooy aan idhaahno.
Maxay ku tusinaysaa? Mid wax oo dhan baaba iska bahalka waa un laalaadka.
Maya, lalaad mae, ciyaaro xamaasad bay leeyihiin baashaasi. Waxayna in ciyaarihii deegaanka dibadda looga keeno.
Ujeedkaygu waxa weeye imise dhalinyaro oo deegaanka Soomaalida u dhalatay oo degmooyinka milyaniska ku bixinaya inay kuwa dibadda ka keenaan ka soo jeedo oo kubaddaa si fiican u ciyaari yaqaanaa jooga.
Waa badan yihiin.
In badan. Arrinta ku tusinaysa in deegaanka Soomaalida dhalinyaradeeda madax lagaga taagan yahay.
Dee taa Mustafa kuma le eed soo maaha? Mise kuwan hadda fiiri, xulka gobolka Jarar wey kuwa ugu badan hadda maalmahan aada loo hadlayay.
Dadkay soo qaateen waxaa ka mid ah Xaafid, wiil yaroo dhalinyaro ah oo usoo ciyaaray 17 jiradii Soomaaliya, qaranka Soomaaliyeed. Waxaa ka mid ah Xasaasi, nin la yidhaahdo, isagana maaragtay ka mid a kooxaha waaweyn ee gobolka Banaadir ka jira, ama aan idhaahdo Muqdisho ka jira. Horeyna waxay u haysteen kuwo Somaliland iyo Burciyo meelaha ka yimidoo maaragtay beer ka tumi jiray dhalinyarada deegaanka. So lama odhan karo xulka gobolka Jarar cidduu keensanayo maamulka gobolka Jarar iyo dadkaasaa ku shaqo leh, wax Mustafi iyo xukuumadda sare iyo ku shaqo leedahay maaha?
Fiiri, waxaa la yahaa awrka dambe awrka hore socodkiisu leeyahay.
Haye, marka kii weynaa hadduu mid soo
Madaxweynaha deegaanka Soomaalidu hadduu Hargeysa kasoo kireysanayo weriye soo barnaamij u daadihiya, maxaa diidaya kii qabaleega joogayna inuu Soomaaliya mid kasoo gato? Wax diidaya ma laha. Marka isagay ka arkeen sunnadan, isagaa jideeyey, madaxweynaha deegaanka Soomaalida jideeyey, marka way kaga daydeen. Isagu hadduu diidi lahaa arrintaa, kam cadad walaa xisaab, imise dhalinyaro tayale baa joogto barnaamijka haddaad dihin karti. Awey ninkii ka dhodho ahaa ee saaxiibkeena yaa uga mudnaa? Ma jirto. Laakiin ruuxaanaan garanaynin baa naloo keenay. Madaxweynihii baana dhiirigelinayay. Marka socod yacni waxay kaga daydeen madaxweynihii bay kaga daydeen inay iyaguna meelaha wax ka soo iibsadaan. Dhibaatadaasuna waa dhibaato caam ahoo ina haysata. Anoo maalin Jigjiga jooga oo meel geel yar ku xariisan yahay oo madaxtooyada agteeda caana ka iibsanaya, gaari ninaan qaraabo nahayna leeyahayna aan wato, yaan kuwo mas-uuliyiin deegaanka, wasiire iyo hogaamo ka ah isugu nimaadna. Waxay ugu yidhahdeen, in Aliflow, deegaanka waad timaadaa, markaad laabatana waad noo miistaa, maxaa sababay? Waxaan ku idhi, waxaan horta arkay iyo xogtaan arkay unbaan gudbiyaa oo aan sheegaa. Waxay ugu qabsadeen arrintii ahayd, maxaad u tiri Jigjiga waxaa soo gashay Oromiya? Waxaan ku idhi, intaan ina istaajiso jiinkada halkaa ka muuqata, labada buuro dhexdooda ka muuqata, ii sheeg meeshay tahay. Wuxuu niyow taa intaad inaga dayso, deegaanka markaad timaada nabad ku imow, nabadna ku laabo, waxna ha naga sheegi. Waxaan ku idhi, inta Ilaahay Amxaarada naga kin jeclaysiiyey, inta ay noo muuqanayaan dhaliilo aad leedihiin oo farta lagu fiiqi karo, waan idin toosinaynaaye idima necbin. Ilaa ka ugu hooseeya iyo ka ugu koreeya deegaanka Soomaalidu, qofka qof soo dhaweysta xitaa deegaanka Soomaalida kasoo jeeda waa lagu ciqaabaa. Laakiin qofka qof meelaha kale ka keensaday, ilaahow Amxaar 500 oo qof ay YouTube-kiisa ku xidhan tahayna Allah ka dhige, waa ninkaas martibaa u joogta culus ayaan la taaban, waa nin howlo cusub inagu soo kordhiyey. Musiibadu maxay haysataa min bilow ilaa dhammaad xukuumaddeenii? Waxaan leenahay, waan kusoo gabagabeyneynaa, war niman iyo dadkiina yaad wax ku tihiin. Qaar badan oo waxtar lehina waa ku jiraan, qaar badan oo idinka wasiirada ah looga Soomaalida dhexdeeda looga keen aqoon badan yahay yaa ku jirta. Qiimaha ay leeyihiin dadkiina siiya, markaasaad la helaysaan qiimaha aad idinku leedihiin.
Waa mahadsan tahay, waa soo gabagabeynaya. Su-aasha u dambeysa, ciyaarihii hadda waa bilaabanayaan deegaanka Soomaalida. Ninkii aada u tabin jiray, Muxiidiin Show, xabsi baa lagu iloobaa laleeyahay, wax maxkamadda lama keenin, xukun kuma dhicin, ilaa hadda waa la iska haystaa, sabab loo haystana lama oga. Bal ka waran arrinta, hal iyo labo inaan ka nidhaahdo jecla.
Waan igu jirtay inaan ka hadla, laakiin waan iloobay. Ninka dhalinyarada ah ee ciyaaraha tabin jiray, ee sida xaqdarrada ah ku xidhan, ee dulmiga ku xidhan, ee ciduu dhibaateeyey iyo ciduu wax ka sheegay midna aysan jirin.
Post uu Facebook soo qoraa loo qabsada leleh.
Xitaa isagu masu soo qorin.
Yaa wax kala soo qoray miya?
Geedka Nabaddu kasoo koobiyeeyey, copy paste ba, isagu muusan qorin.
Geedka Nabadda lama xidhi, ma la xidhi isagana?
Maya, wuu joogaa, ciyaaruhu tabinayaba.
Isagaaba qandaraaska qaatay.
Sanad walba isagaa qaata. Hadda kan ma ogiye, laakiin sanadihii horaan ogaa. Marka boosti uu ruux kasoo koobigareeyey iyo ninkaas uu xidhay, waxaan leenahay cod dheer iyo cod gaabanba ninkaas ha la sii daayo. Dulmigu ma raago.
Waxa aad shalay idinku ka cabanayseen maanta haddaad dad ku samaysaan, isla berri bay idinku soo laaban doontaa. Ninka miskiinka ah ee ciyaaraha keliya ka hadli jiray, ee siyaasad iyo bahalkii toona aan weligii ka hadlin, nimanyahu iska sii daaya oo ciyaaraha bal ha noo soo tabiye, xamaasaddu xitaa u yeeli jiray. Waa la tabi doonaa intuu garoonka dhex tago.
Qaabtabintiisii, aad iyo
Haa, garoonka intuu dhex tago wuxuu xitaa barnaamijyo kasoo samayn jiray. Waxaa isagana weheliya ninkii Maraykanka u cararay, ii sheeg, tahriibka miciinka bida ee Mahadka Cali ee sawirada quruxda badan isaguna qaadi jiray.
Mahad.
Away dhalinyaradii? Ma dhalinyaro niman lagu soo dulkaraysanayaa meesha joogi? Musiiba meesha ka dhacday. Madaxweynihii Ilaahay wuxuu jeclaysiiyey wejiyada aan meelahan ka muuqmuuqanin. Waxyaabaha kale cajiibka waxaa ka mid ah dhalinyarada iyo dadka magaca leh iyo dadka social mediaha ku jiray, wariyayaashii, waxaan oo dhan ba dhinaca iga dhig. War labada qof ee miduna Jigjiga ganacsadaha ka yahay, midina Maraykanka suuliyada dhaqi jiray, dhinaca jir hadday u yimaadaan, kan qurba joogga ah yuu jecel yahay.
Madaxweynaha waa u cudurdaaraynaaye.
Maxaa lagu cudurdaari? Wax cudurdaar ma jiro. Madaxweyne, kuwan kugu hareeraysan ee aad madaxweynaha u tahay, ee aad laquudka iyo laqaaraanka tahay, ee aad matalaysa ee dhex joogto, yaa wax walba ka mudan.
Aad iyo aad.
Marka Ilaahay qurba joogtii iyo shisheeye kalkaalimada kaasoo
Aad buu mahadsan yahay. Waayahay, wuu mahadsan yahay, wuu mahadsan yahay Guulad Ibraahim Alfila ayuu ahaa. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa qodobkan. Intaan mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.